Hadda jaaliyadda Soomaaliyeed dad ka mid aan u diray oo Turkiga joogto, wax Ilaahay abuurtay oo maaragtay waa loo diiday in laga furo maaragtay oo la tuso cunugii, waa loo diiday.
Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in teleefanadiina laga dansaday. Wiilkii isaga ku xigay Sulaymaan xataa uu iga soo wacay dariska komshu, uu yidhi: "Babacığım, aabo, teleefonkii ayaa laiga qaaday." Waxaan rabnaa ilmahaas geeriga, yacni go'doonka ku ah dalka Turkiga ee lagu yaqaanay cadaalad, ee lagu yaqaanay dimuqraadiyad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka naga fiirsanaya TV-gan, waxaan u sheegaynaa runtii arrintii dhiilada laheyd ee ka maxaa ka dhacday Turkiga. Soomaaliduba meel walba ka dhiila, macnaha ay ka dhiiriday arrinta markay arkeen clipka uu maaragtay laga duubay. Arrintii awgeed ayaan maaragtay shirkan jaraa'id u qabannay, innagoo ah odayaasha, odayaal ka mida odayaasha ayaan ahay. Waxaan arrintan u qabannay, maxaan ku ihahdaa, inaan arrintaas ka falcelinno oon aan maaragtay aan adduunka wax uga sheegno. Waxaan codsanaynaa marka ugu horreysa arrintaas dowladda Turkiga inay faahfaahin naga siisa, sababtoo Cabdisalaan, Doctor Cabdisalaam waan wareysanay arrintaas. Waxaan dowladda Turkiga si xushmad leh uga codsanaynaa inay warbixintan dhagaysato, ay war naga siiso arrinta kiiska ku saabsan Maxamed Doctor Cabdisalaan Cabdi oo maaragtay hadda kooma ku jiro, sababtiisana aan garan la'aanahay, telefoonada waxaana loogu diidayo. Hadda jaaliyadda Soomaaliyeed dad ka mid aan u diray oo Turkiga joogto, wax Ilaahay abuurtay oo maaragtay waa loo diiday in laga furo maaragtay oo la tuso cunugii, waa loo diiday. Islaantii dhashay marka hore way noo sheegtay inuu kooma ku jiro, waa la diiday. Wixii ka dambeeya iyadana telefoonka way diiday inay naga qabato. Wiilkii la dhashay waa maxaan ku rahday, telefoonka waa laga qaaday. Arrintaas waxa ka jiro meesha ma naqaano iyo waxa loo diidayo. Sidaas darteed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga joogta, safaaradda Soomaalida ee Turkiga ku taalo iyo dowladda Turkigaba waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa kiiskaas in la baaro, waxa ka jira meesha iyo waxa runta ah ee jiro, xaqiiqada inaan helaan doonayna haddaanu nahay odayaasha beesha. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan Soomaalidii ka dhiidhiday arrintan oo ka falcelisay oo ka hadashay oo ka dhiidhiday arrintan, oo ay ugu horeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee maxaan ku ihahdaa London ku taallo ee uu mas-uulka ka yahay Axmed Gurey, Axmed Guure. Marka waad mahadsantihiin wixii ka dhiidhiyay arrintaas, laakiin arrintan waxaan doonaynaa haddaan nahay annaga odayaashii inaanun aanan ka hor dhicin wixii jiro. Dowladda Turkigana waan ka rabnaa, safaaradda Soomaalida ina waan ka rabnaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha joogtana warbixin baanu ka rabnaa. Cid walba oo Soomaali ah u dhuundalo arrintaas geli karto, wax ka qaban karto, inay maarata warbixin aan ka helno waan doonaynaa, waana lagu tala jiraa, waana ku guda jiraa insha Allahu. Marka sidaas darteed Soomaaliyay waxa weeye waxaa la doonayaa inaan arrintaas hal meel aan uga soo wada joogsan.
Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dunida caalamka meel walba kaga nool, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha. Ummadda Soomaaliyeed oo hiil iyo hoo la istaagtay dhibane Maxamed Cabdisalaam. Ummadda Soomaaliyeed taariikh mug leh ayay leedahay garab istaagga, isku hiilinta, xaq u raadinta, cadaalad u raadinta ubadkooda. Waxaan kaloo aada u mahadinayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan oo arrintan nala tacaatufay, nala ooyey, noqotayna waa u baryey qof walba oo la dulmiyo. Waxaan iloobi karin mas-uuliyiintii, madaxdii reer Kenya xil iska saartay in ay Maxamed cadaalad u raadiyaan. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada muslimiinta ee laga soo doorto Coastiga ama dhankaas iyo NFD, muslimiin iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba oo na garab istaagay as in citizen Kenyan Somali uu yahay Maxamed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya oo iyada markiiba arrintan guda gashay, uu walaalkeen Cabdilcasiis uu qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo hidaah iyo dhaqanka isagoo ka maqan dalka uu amray safaaradda Soomaaliya arrintaas in ay garab istaagto Maxamed, wuxuuna amray qunsulka walaalkeen Suleymaan si uu u soo booqdo wiilkeenna koomaha ku jira ilaa iyo hadda, Maxamed Cabdisalaan. Waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Kenya ee dalka Turkiga oo bilowday baaritaan ka dhana arrintan kadib markii oo uga yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo xogtaas lala wadaagay dhibane Maxamed Cabdisalaam oo ku dhashay dalka Kenya, heestana jinsiyadda dalka Kenya, ahna Soomaali sida caruurta Soomaaliyeed bay u leeyihiin labada jinsiyood. Waxaanan iloobi karin oon u mahad celinaynaa safaaradda Qatar, dowladda Qatar oo arrintan soo faragelisay iskuna dayday in cadaalad loo raadiyo Maxamed oo dhibano ah. Gaar ahaan sharaf iyo magacay noo tahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed in dowladda Qatar ay garab nagu siiso, cadaaladna u raadiso qof walba oo ku dhiban adduunka. Waxaanan la iloobi karin kaalinta libaaxa le ay ka qaadatay dowladda Turkiga naftirkeeda qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd la taliyaha madaxweynaha Mudane Yaasiin Oktay oo runtii mas-uuliyiintii Soomaali ay gaarsiiyeen una ballan qaaday arrintan in la ogaado xaqiiqda, baaritaanna ay bilaabeen durbadii si ay u ogaadaan waxa ka jiro iyo waxaanan ka jirin. Laakiin laba, saddex, afar dowlad waxay isku raaceen inuu Maxamed dhibana yahay, koomana ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, mar kalena aan cambaaraynaynaa dhibka loo geystay wiilkeenna oo ka soo hayaamay Kenya, uu ku dhashay Masar, aabbihii oo wax baranayay uu la joogay, kadibna duruuftii ay badday inuu soo galo dalka Turkiga. Waan cambaaraynaynaa muwaadin walba oo dhib loo geysanayo isagoo ka maqan dalkiisa, hadduu yahay Turki, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay Kenyaan iyo hadduu yahay Yurubiyaan, inta badan intaasoo dhan. Waxaan codsanaynaa, si xishmad leh aan oga codsanaynaa laamaha amniga oo nala soo xidhiiray iyo walaalkeen Yilmaaz oo u qaabilsan jaaliyadda Soomaalida dhinaca dowladda, booqdayna wiilkayga curadkayga, kana sameeyey taqriir iyo warbixin lana filayo inuu dowladda mar dhow u gudbiyo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa haddaan nahay ummaddii Maxamed, ummadda Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, ma laha beel Maxamed, mana aha looma ooyaan sida ay dadka qaar ay dhahaan. Maxamed waa citizen Kenyana oo systemka migrationka Kenya ku jiro, Istanbulna uu ku soo galay baasaboor Kenyana isagoo aabbihii gacanta ka wado si uu nolol halkaa uga sameeyo. Aabbihii oo ah Doctor Cabdisalaam oo hadda idinla hadlayo, xilkii ugu sarreeyey qof ajanabi uu waddankaa ka qabto kana qabtay, kaasoo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey TRT da qaybta afka Carabiga, gaar ahaan qaybta Africa ay Turkidu i wada garanayeen oo lagu magacaabi jiray TRT Arapça Afrika Masasi, wax badanna curiyey, maskaxdii keentana ahaa TRT World in la aasaaso.
Dowladda Turkiga aad bay ooga xanuunsatay ilaamaha amniga iyo mujtamaca ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan xisbiga AK Party uu ka tirsanaa Maxamed iyo xisbiga Saadaad Party, oo aan aad oga mahad celinayo Anadolu Gençlik Derneği oo aad noo garab qabtay lana ooyey Maxamed kuna ballan qaaday in uu cadaalad helo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladaha Kenya oo baaritaan wado, safaaraddii oo soo booqatay walaasheen Liliam iyo nin kale ayaa u tagay kuna soo booqday, una gudbin doona warbixin deg dega wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, una gudbin doona wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaalina ay markhaati ay ka tahay sida ay isku xilqaameen qurba joogta, gaar ahaan jaaliyadda dalka Britain. Walaalkii Axmed Guure, guddoomiyaha jaaliyadda, oo u qabtay looyar iyo qareen Maxamed. Waxaa la ogaaday Maxamed inuu yahay dhibane amaba geesi aabbihii garab waayo, laakiin waxaa caddaatay in dulmiga aysan ummaddii ka aamusin, xataa dadyow kale ay arrintaasi ka ilmeeyeen. Kow, waxaan codsanaynaa, si sharafa ooga codsanaynaa, si qiiro leh, si naxariis leh, islaamnimo leh, insanlik için bini aadannimo leh, in baaritaan deg deg ah ay sameeyaan. Kow, amniyaadka magaalada Ankara, gaar ahaan kuwa Keçiören, sirdoonka Ankara, gaar ahaan kuwa u qaabilsan ajaanibta. Laba, waxaan codsanaynaa belediyada Keçiören uu degan yahay degmada oo ninkii ka horreeyey Mustafa Ak uu Maxamed oo ugu tegi jiray gurigayga oo ugu soo booqan jiray, kaasoo Maxamed uu jeclaa, in uu qaado AK Party shaarkisii. Mustafa Ak arrintaas markay gaadhay wuu la ilmeeyey, iyo weliba Emrullah Ishleer iyo xildhibaano badan iyo wasiirro badan uu ugu horreeyo walaalkeen Axmed Daawud Oglo, saaxiib qaali igu ah. Waxaan codsanaynaa meesha uu ku jiro Maxamed isbitaalka in uu sameeyo baaritaan oo u gudbiyo cidda guddiga aan rabno in ay arrintan baaritaan ku sameeyaan, guddi isku dhafa oo ka socota safaaradda Kenya, safaaradda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan la taliyaha madaxweynaha Mudane Rajab Tayib Erdogan xafidahullah, in uu sameeyo baaritaan kaasoo ay ugu raadinayaan cadaalad. Maxamed koomuu ku jiraa iminkan aan idinla hadlayo, 2 maalin warkii kama hayno. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in teleefanadiina laga dansaday. Wiilkii isaga ku xigay Sulaymaan xataa uu iga soo wacay dariska komshu, uu yidhi: "Babacım, aabo, teleefonkii ayaa laiga qaaday." Waxaan rabnaa ilmahaas geerige yacni go'doonka ku ah dalka Turkiga ee lagu yaqaanay cadaalad, ee lagu yaqaanay dimuqraadiyad, uu weliba og yahay Mudane Rajab Tayib Erdogan markii la xiray oo loo xiray gebigii uu qaaday sida loola danqaday. Mudane Rajab Tayib Erdogan kalsoonidaan ku qabnay iyo jaceylkeenna ayaan ugu bixiyey Maxamed, wiilka ku xigay, kan ku sii xigay, kan afraad Erdogan. Nin Turkiya u bixiyey Erdogan waa yar yahay, wuxuuna dhashay habeenkii isku dayga afgembi oo aan la ilmaynay dalka Turkiga. Erdogan waa wiil yaroo keligii guri ku xidhan, aanan haysanin musaacada, jaaliyaddana ay isku dayeyso. Hadda ugu dambaysay ugaaskayga uu la hadlay walaashay Shukri, loona sheegay arrinta Maxamed in cidna ay wax ka ogaan karin. Sirdoonka dalka Turkiga waxaan weydiinayaa waxa ay ku sameeyeen wiilkayga. Alihaadihi daraja ayaa loo qarinayaa?
Oo warbaahinta laga qarinayaa. Waxaan leeyahay, baaritaanka ugu fiican waa mid guddi aabbihii uu goobjoog u yahay, ugaaska uu goobjoog u yahay, hooyadii goobjoog ay u tahay, ummadda Soomaalina ay goobjoog u yihiin, in haddii ay wax caddaadaan nala geeyo maxkamadda sare ee ku taala Istanbul, Cadaalad Sarayi. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta CHP, MHP, Saadat Party oo saaxiibo ilaa iyo hadda aan ku xidhanay dalka Turkiga, aan ku xiriir la leeyahay, in ay arrintaas soo farageliyaan, si kalena aysan oga faa'iidaysan. Kow ma aha inta aan samaynay cabasho, wiilkaygii ilaa iyo hadda in uu dhintay ma hayno. Xataa baraha bulshada waxaa la isla dhexmarayaa inuu geeriyooday. Aabbahaas muxuu dareemayaa? Ma waxaad rabtaan dowladda in aan maqalno ummadda Soomaali inaa haddaan nahay Maxamed wuu dhintay, oo aad idinka aasataan habeen madow sidii loo aasay madaxweynaheenna qaaliga ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Mursi? In badan Erdogan wuu ka ooyey markii xataa lagu sameeyey dhibaato gabar uu dhalay nin mas-uul ah Ikhwaanulmuslimiina, telefishinka laga sii daayey. Ilmahan yari ee u baahan maanta cadaaladda, tan ugu horraysa waa aabbaha in teleefonka laga qabto. Laamaha amniga haddii ay ku qasbeen hooyada inay teleefonka ka qaadaan, waa in public laga dhiga xataa arrintan si cadaalad loo helo. Tuhum badan baa yimid. Ma rabna annaga magac xumaato inay gaadho dowladda dalka Turkiga. Intii tagtay waan u mahad celinaynaa qurba joogta. Ayeeyadiis oo Maraykanka joogto oo 80 jira xataa waxay rabtaa inay imaaddo. Midda ugu muhiimsan, waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha dibadda Dışişleri Bakanlığı inuu noo oggolaado guddigan raba in ay ka tagaan Kenya oo ilaa hadda fiisaha aan la isiinin, oo la leeyahay maalin walba intaasoo warqada keen. Si sharaf leh, bini aadannimo ay ku jirto, in aan waddanka ku soo galo anigoo raadinaya raqda wiilkayga, la iina fududeeyo dalkugalka. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay arrintan in ay noqoto mid la hor keeno warbaahinta si looga saaro dhaawaca gaaray walaalaheen Turkiga, oo ah in hadda ay taagan tahay maalinba maalin ka dambayso tuhumka uu sii weynaanayo. Waxaan ka codsanayaa walaalkii Cabdilcasiis oo ii ballanqaaday inuu waddanka Turkiga sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku galo. Wuxuu yidhi, waxaan ballanqaadaynaa in aanan ka hor dhicin baaritaanka ay waddo dowladda Turkiga, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo u qaabilsan walaalkay Yaasiin Ogtaay. Si sharafa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa safaaradda Soomaaliyeed inaynan arrintan qarinin. Dhowr marna waa la hadalnay qunsulka iyo walaalaha safaaradda, wax noo ajiibay oo teleefon naga qabtay ma laha. 2 maalmood Maxamed meel uu ku sugan yahay ma hayno, taasoo caddayn u ah in dhibaato ay jirto. Cadaaladdu Soomaalida xaq bay u leedahay. Kalarkeenna ma aha, luqaddeenna ma aha, qof walbaa cadaalad mudan. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, taleefannadan iska soo daba dhacayo, hurdadan naloo diiday oo intaas aan la oynayno oon leenahay wiilkeenna ayaan u baahannahay raqdiisa, hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto. Waxaan ka codsanayaa, haddaan soo maqalno, laa qadar Allah, dowladda dalka Turkiga in aan lagu aasin Maxamed dalka Turkiga ee lagu aaso Kenya, halka uu ku dhashay. Wuxuuna deris la noqonayaa Asheikh Cali Suufi oo awowgii ah. Xanuun badan baana gaaray, dhaawac badan baana gaaray, weliba uu gaaray qows caan ku ahaa oo loogu magac daray Abu Arduqaan, jacaylka Arduqaan. Annaga waxaan ogsoonahay Soomaali haddaan nahay inaan jecelnahay Erdogan caawa ugu horrayse haddii la yidhaahdo beerkiinna iyo wadnihiinna u beddela, waana u beddelaynaa. Ma rabno arrintan inay ka faa'iidaystaan cadowga Turkiga, taasoo hadda gelayso 23 23da 2023da doorasho. Waan oga mahad celinaynaa samafalka iyo garab istaagga ay garab istaagaan Soomaaliya iyo Afrika intaba. Mar walba waxaan leenahay adalet için biz istiyor. Lütfen Cumhurbaşkanımızın, ben her şey Allah'ın söyleyeceğim. Ben ne istiyor zaten adalet, in aan maxkamad aadno, public laga dhigo, ummad walbana ay daawato. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa garab istaaggeenna iyo waxqabadkiinna iyo ducadiinna. Waxaana rajaynayaa in dowladda Turkiga cadaaladda lagu yaqaanay weligeed, inta uu hayay Mustafa Kamaal Ataturk, dhibaatadii lagu hayay Turkida ay ka ilmeeyeen oo xataa aadaanka loo diiday, inaan annaga la qabnay, maantana ay nala qaybsadaan. Midda ugu horrayso oo uguna muhiimsan waa in fiisaha toddobada qof uu ku jira, xataa walaalkan Juneed oo ah mheshimiwa, nin xildhibaana, mas-uuliyiintii Kenya, warbaahintii Kenya, ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Turkiga waxay rabtaa inay ogaato xaqiiqda waxa ka jira meeshaas. Aad ayaan idin salaamayaa. Mar walbana waxaan doonaynaa in aan cadaalad helno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wiilkeenna inuu noo caafiyo, in uuna tusiyo Maxamedoo mar walba qoslayo, aabbihii iyo hooyadii oo ku faraxsan Maxamed in uu cadaaladdiisa helo. Dowladda Turkigana aad ayaan ooga mahad celinayaa iyo dowladda Soomaaliya garab istaaggeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaan leeyahay ha noolaato cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.